Niman jaha walba way kasoo weerareen, waa sax, laakiin jaha walba ciidankaas xoogga dalka iyo macawisada xaqudirka ayaa ku sugnaayeen. Meel yar oo kooban oo bahtiib ayay kasoo galeen iyadana oo meesha halaaga ugu badan uu ku gaaray, waana laga saaray. Haddadaan kula hadlayana waxaa laisu aruuraya meydkoodii iyo agabkoodii iyo maxaan ku irahdaa wixii ay wataan oo laga furasho haya sax aan kula hadlayo. Walaal, waa mahadsantihiin. Saakay qolooyinka naflacaariga ahay waxay si ay isku dayi jireen ba ummadda inay dhibaateeyeen. Xilliga salaada waxay tukanayaan ayay ummadda dhibaatay jireen, xilligeena isu soo kaanadayeen. Xogtooda aan haynay ayaana maxaan ku irahdaa Ilaahay fadligii noo suurta gashay. Wadooyinka imaanaya loo dhigay, ciidamo loo dhigay, halkaasna maxaan ku irahdaa la isku kala saaray. Meydkoodii dhaawacoodana aan had ilaa hadda aan ruuxin, waana laga gacan sarreeyey.
Waa gartay. Waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab dhowr jiha magaalada ay kasoo weerareen, xitaa gudaha ay soo galeen. Wararkaas maxaa ka jira?
Niman jaha walba way kasoo weerareen, waa sax, laakiin jaha walba ciidankaas xoogga dalka iyo macawisada xaqudirka ayaa ku sugnaayeen. Meel yar oo kooban oo bahtiib ayay kasoo galeen iyadana oo meesha halaaga ugu badan uu ku gaaray, waana laga saaray. Haddadaan kula hadlayana waxaa laisu aruuraya meydkoodii iyo agabkoodii iyo maxaan ku irahdaa wixii ay wataan oo laga furasho haya sax aan kula hadlayo.
Maxaa khasaare ah oo inoo xaqiijin kartaa ilaa haatan Al-Shabaab aad u geysateen?
Yow, aniga magaalada hadda dhinacaan kasoo galnay, maxaan ku irahdaa, nus saacaan ku jirnaa. Magaaladu waa weyn tahay. Inta indhahaygu qabteen waa 19 oo magaalada inta ay dhimo tahay, especially meesha xerada Gorgorka la yidhaahdo, dhowr iyo 50 in hortaala meydaha loola sheegan hadda u soconaa, ma garat.
Waa gartay. Magaalada yaa gacanta ku haya hadda?
Annagaa ku hayno. Idinka hor telefishino iyo aan waraysi aan bixin arki doontaan. Annagaana ku sugan barxadda magaalada saacaan kula hadlayo.
Waa gartay. Xabadda xaggay ka dhacaysaa marka xilligan?
Xabad dhaci tahay ma jirto. Magaalada meel 4 kilomitr, 5 kilomitr ka baxsan aan uga soo harnay. Waxaana ku baacsanaya weli ciidamadii, ciidanka cirkaa sii baacsanayo, diyaaradiya duqeyn ku haya. Marka ilaa sii yeerayso, annaguna waxaan maxaan ku rahaa ku howlanahay inaan tirakoobno meydkoodii iyo agabkii laga qaatay intaba.
Maxaa khasaaraha oo dhanka ciidamada dowladda iyo macawisleyda soo gaaray?
Iyo ilaa hadda wax dhaawac moog, wax dhimasho aan hubno ma ay jiraan. Dhaawacyo dhowr ayaa jiraan. Dabcan magaaladu waa ay weyn tahay, dhowr jihaana dagaalku ka dhacay. Wixii marka xogtaas oo rasmiga gadaala kala wareegi doonaa, laakiin ilaa hadda dhimasho aan hubno oo ciidanka xoogga dalka ama cusliyada ma jirto.